Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ah mujaahidiinta ururkii xornimadoonka Somaliland ee SNM ayaa maanta munaasabad qada sharafa loogu maamusay Hotel Beach ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maamuuska munaasabadda homsier sare ay u soo agaasimeen Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo Jiif Caaqil Xasan Shaqalle ayaa waxaa ka soo qayb galay duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cadeen, Daan Ayaanle, Suldaan Maxamedi, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadda ka hadla Jiif Caaqil Xasan Shaqalle Maxamed, Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo sidoo kale sulaadiin, waxgarad, mujaahidiin iyo marti sharafkii kala soo qayb gashay munaasabadaasi.
Aniga iyo xildhibaankunbu arrinkanu naga dhashay. Mujaahidku dalkan iyo dadkan iyo deegaankanba xaq buu ku leeyahay, maamuuskan iyo mid ka ballaadhanba xaq buu u leeyahay. Waayo maanta waxaynu maalaynaa, annaku waxaanu nahay daadii dhalatay wakhtigii dalka xoreyntiisa. Waxa aanu magaciiyo maamuuska iyo xorriyadda aanu ku helnay waxa weeye xabaddii aad qaadateen iyo dalkaad u soo halganteen. Taasaanu kugu maamuusaynaa, magacaagaanu kugu maamuusaynaa, jiritaankaagaa waxnoo ah, maamuuskaagaa waxnoo ah, deegaanka iyo dalkaagana saas in lagugu soo dhaweeyo, lagu sharfo.
Sidaa uu jiif caaqilku sheegay, waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa magaciisa iyo maamuuskiisa uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay. Maanta waxa halkan yaalla waxa weeye waa midhihii aad beeratay, waa ayaad maanta guranaysaa. Waxa keliya maanta aad qalbigaaga aad wixii halaag aad soo martay iyo wixii aad dhib soo martay ku ilaawaysaa. Ubaxa maanta waddanka maraya waxa weeye waa wixii aad u soo halgantay oo maanta ku hor yaalla.
Weeye waa farxad. Axmed Mire dee lama soo koobi karo taariikhdiisa. Maantana waxa weeye gobolka Saaxil buu joogaa, aan ku soo dhoweynay sharaf iyo maamuus.
Aynu ku soo dhoweynayno mujaahidkeenna weyn ee magaca iyo maamuuska leh ama halyeygeenna weyn ee Axmed Mire Maxamed, oo ay soo qabanqaabiyeen harimo sharafeedkan aynu u samaynay mujaahidka Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud iyo Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed, Cali Cabdi Maxamed, Cali Cabdidheere.
Wax soo saarkeedii qof waxay doonayeen waa annaka inaan wax baranno, nabadgelyo ku noolaanno, mudanayaal golo deegaan noqonno, annakoo xora dadka iyaga maamulno, si cadaalad oo xukunno. Waa intanuun intay doonaysa.
Hogaamiyaasha ciidamada, Axmed wuxuu ahaa hogaamiyihii ka qaatay go'aankii ugu adkaa. Somalilandna intii uu xalay ka sheegay baa inaga filan Axmed taariikhdiisa iyo magaranaysaa rabitaankiisa. Axmed waxa weeyaan taariikhdii halganka oo qof ah baan ku tilmaami karaa.
Maanta fikirka intaa leg xorriyad kumaanaan yeelan karnin. Waxaad arkaysaa anigoo da-da ku dhex jira 30 jirka ilaa 40-ka u dhaxaysa inaan golihii hore ka mid ahaa, golahan aan waayey, aan ku qancay. Marka macnaha tartamada ka jira iyo xorriyadda taalla markaad aragto, waxaad arkaysaa suldaanka dhinacaaga fadhiya, waa midhaha aad ku raaxaysanaysa maanta mujaahid.
Aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa in waddanka iyo mustaqbalkiisa aad badbaadiseen. Alxamdulilah, maanta SNM waxay Somaliland bay inoo dhashay, cid kasta oo maanta joogta.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay duuqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, isagoo ballanqaadna u sameeyey Mujaahid Axmed Mire. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay kana mahadnaqay munaasabadda loo sameeyey Mujaahid Axmed Mire, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Qof kasta reer Somalilandna maanta meeshuu doonaha kaga noolaada Somaliland wuxuu haystaa xorriyad aanu noloshiisa aanu weligiiba aanu arag bu haystaa. Iskamana iman xorriyaddu, tanay ku timi dhiig bay ku timi iyo dheecaan loo shubay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa in meesha ugu qurux badan Berbere ka degtid insha Allah. Kuma siinayo waxay dowlad leedahay, kuma siinayo wax qof leeyahay, waxaan ku siinaya hanti aan leeyahay anugu.
Waxaan leeyahay, war mar walba isqiimeeya, idinka dhexdiinnu isqiimeeya. Qofka maalintaa idiin qabta intaa in leeg ku qiimeeya, ugu mahadnaqa. Oo waxayna dilay oo halkaa ina dhigay waxa weeyaan iscay, been abuur, wax iska sheeg, xan, intaasoo dhan waa xaaraan. Haddaynu ku shaqaynayno waa xaaraan maqdaca weeye, meelna laguma gaadho. Waxaan leeyahay sidaa iminka wadar iigu timaadeen wadar u ahaada.
Qalbigiina iyo laabtiina isxaala, tasaamux isu sameeya. Haddaan la kala roodhaan baa layidhi, kii kufa ee haddana kaca wey. Xaggan siyaasaddana midba ma ka odhanayaayo, waxa weeyaan war maanta dhallinyaradiinaas mustaqbalku hadduu maanta inaga xumaado, raggiina da'da yartu ayuu ka xumaanaya. Haaganina odayaasha, xil gaara isa saara. Dal wuxuu dal ku dhaafaa waa xoogga dhallinyarada wey.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.